Guddoonka aqalka, senatarada, xoghayaha guud, bahda warbaahinta iyo shaqaalaha intaba waa salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xeer hoosaadka oo shaqo qurux badan inoo soo qabtay, soo ururiyey, iyadoo weli qaybo kale inoo hadhsan yihiin. Waan ku ammaanayaa runtii, aadna ugu mahadsan yihiin guddidu. Waxaan ku darayaa, xeer hoosaadku wuxuu lafdhabar u yahay aqalka, waa lafdhabarta aqalka iyo shaqadiisa. Marka maadaama hadda ay guddidii warbixintiina siiyeen, aniga waxay la tahay kulankeenna soo socda inaan ka dhigano doodda kanna ilaa caawa aynu ilaa habeen dambe si wacan u soo akhrino, deedna kulankeenna soo socda innagoo waqti badan soo helay oo wixii laga bedelay xitaa lafteeda si wacan u soo akhrinay, inaynu kulanka dambe aynu doodda isugu nimaadno. Waxaan indhahaygu ku dhaceen ilaa afar qodob ay ka saareen guddidu. Wiil yar baa aada u ooyey xerada lo'da, markaasaa la yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Awalba anigoo ooyeyey baa weylina igu sii joogsatay." Marka innagoo awalba awooddeenna laynagu haystay ayaa afar shan qodob oo muhiim ahaayoo la xisaabtanka dowladda ahaana laga saaray. Aqoontaan u leeyahay dastuurada iyo xeerarka, haddaan in yar dib u raaco, waxaa jira wax la yidhaahdo cunfi, wax dastuurku aanu kuu oggolayn isla markaana aanu kuu diidayn. Haddaanu qodob cad oo aanu ku lahayn qodobkaa waxa la siiyey golaha, common sense-ka caadigaabaa waxay qayb ka tahay aqalka sare ee la doortay ee sanadku shaqadiisu inay mar walba tahay la xisaabtanka hay'adaha. Yacni waa wax qof kasta oo bani aadan uu sawiran karo. Haddaad intaad adigu soo qorto tiraahdo aniga layma ogola inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ii diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dib u daraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii la sii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray. Marka waxaan is leeyahay in dib loo yara waqti laysu yaro helo, dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyey xagga luqadda ama qorahab qoraalka toolmoon laftiisa in dib loogu yaro noqdo, oo hakadka iyo joogsiga iyo capital letterka iyo aad bay isugu yaro dhex daadsan yihiin. Waxaana in dib loo yaro eego intaanu xeerhoosaadku inaga bixin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Guddoonka aqalka, senatarada, xoghayaha guud, bahda warbaahinta iyo shaqaalaha intaba waa salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xeer hoosaadka oo shaqo qurux badan inoo soo qabtay, soo ururiyey, iyadoo weli qaybo kale inoo hadhsan yihiin. Waan ku ammaanayaa runtii, aadna ugu mahadsan yihiin guddidu. Waxaan ku darayaa, xeer hoosaadku wuxuu lafdhabar u yahay aqalka, waa lafdhabarta aqalka iyo shaqadiisa. Marka maadaama hadda ay guddidii warbixintiina siiyeen, aniga waxay la tahay kulankeenna soo socda inaan ka dhigano doodda kanna ilaa caawa aynu ilaa habeen dambe si wacan u soo akhrino.
Deedna kulankeenna soo socda, innagoo waqti badan soo helay oo wixii laga bedelay xitaa lafteeda si wacan soo akrinay, inaynu kulanka dambe aynu doodda isugu nimaadno. Waxaan indhahaygu ku dhaceen ilaa afar qodob ay ka saareen guddidu. Wiil yar baa aada u ooyey xerada loodo, markaasaa la yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Awalba anigoo ooyeyey baa weylina igu sii joogsatay." Marka innagoo awalba awooddeenna laynagu haystay ayaa afar shan qodob oo muhiim ahaayoo la xisaabtanka dowladda ahaana laga saaray. Aqoontaan u leeyahay dastuurada iyo xeerarka, haddaan in yar dib u raaco, waxaa jira wax la yidhaahdo cunfi, wax dastuurku aanu kuu oggolayn isla markaana aanu kuu diidayn. Haddaanu qodob cad oo aanu ku lahayn qodobkaa waxa la siiyey golaha, common sense-ka caadigaabaa waxay qayb ka tahay aqalka sare ee la doortay ee sanadku shaqadiisu inay mar walba tahay la xisaabtanka hay'adaha. Yacni waa wax qof kasta oo bani aadan uu sawiran karo. Haddaad intaad adigu soo qorto tiraahdo aniga layma ogola inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii la sii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray. Marka waxaan is leeyahay in dib loo yara waqti laysu yaro helo, dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyey xagga luqadda ama qorahab qoraalka toolmoon laftiisa in dib loogu yaro noqdo, oo hakadka iyo joogsiga iyo capital letterka iyo aad bay isugu yaro dhex daadsan yihiin. Waxaana in dib loo yaro eego intaanu xeeroosaadku inaga bixin. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.